الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, salaanta islaamkaana idinku salaamayaa. Mahad dhammaanteed waxa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariis iyo nabadgelyana ambiyadiisii baan Ilaahay u weydiinaynaa, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib waa barnaamijkeennii Aakhiru Zamaan Talks. Lecturekeenna maanta wuxuu ku salaysan yahay oo si kooban aan diiradda u saari doonaa Yaajuuj wamaajuuj, Gog and Magog. Haddaba barnaamijkii kan ka horreeyey haddii aada la socotay, barnaamijkaasi oo si kooban aan ugu taabannay oo in-depth ah aragtida Qur-aanka iyo fikirka, waxaan maanta u baahanahay in aad haddaba fikirto, garaadkaagu inuu ila joogo, waxa aan kuu sheegi doonana aada si fiican u dhuxdo. Haddii aanad barnaamijkaygaa hore ee fikirka iyo Qur-aanka aana daawan, fadlan waxaan kugu dhiiri gelinayaa bal horta inaad barnaamijkaas soo daawato, kadibna aada barnaamijkan u soo noqoto, sababtoo ah waxaynu hore uga soo sheekeynay fikirku iyo isticmaalka garashada ee ah maskaxda Ilaahay na siiyey, garaadka iyo caqliga, in uu aasaas u yahay waxyaalo badan oo diintu ina fartay iyo barashada diintaba. Adiga oo mashquulsan, garaadkaaguna maqan yahay, u malayn maayo waxyaalaha aan halkan ka soo jeedin doonaay inaad si qoto dheer kuu gali doonaan. Marka bal madaxaaga iyo garaadkaaga soo celi xoogaa, arrintanna aynu isla eegno. Subjectka markaynu ka hadlayno haddaba, Yaajuuj waa Maajuuj, waa waxa weeye waa topic dheer oo ilaa ciyaalnimadii waxbaa lagaga soo sheekeyn jiray. Yaajuuj waa Maajuuj waa Chineska malaha, waa dad gaagaaban, waa dad madaxya waaweyn, dhulka hoostooda ay ku jiraan, buuray qodaan. Su-aalahaas iyo sheekooyinkaasoo dhan waa kuwa maantadan jira. Topicga maanta haddaba waxaynu taaban doonaa dhowr angle baynu ka eegi doonaa. Dhowrkaa angle markaynu ka eegno, by the end of this lecture, insha Allahu tacaala, confusionkaas oo dhan adu kaa tigay oo og Yaajuuj iyo Maajuuj waxay yihiin, waxaa lagu yaqaan, halkay maanta joogaan, cidday yihiin, shaqadoodu waxay tahay, intaas baa adoo ka dharagsan baa ka tegi doontaa. Ha ku bilownay haddaba Yaajuuj iyo Maajuuj. Ilaahay subxaana wa tacaala laba jeer buu Qur-aanka kaga hadlay si toosa oo cad.
Oo una madmadow ku jirin buu laba jeer Qur-aanka uga hadlay, two times. Mar Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaga hadlay Suuratu Ambiyaa, marna wuxuu kaga hadlay Suuratu Kahf. Labadaa jeer bay Qur-aanka ku jirtaa. Waxaynu markaa tegaynaa oon isweydiinaynaa horta, Yaajuuj iyo Maajuuj ma soo baxeen mise weli buurtii bay qodaan? Ma dhagaxii bay weli jabinayaan mise way soo baxeen? Su-aashaas si aan uga jawaabno waxaynu u baahannahay inay bal aan isla eegno oon dib ugu noqonno Qur-aanka. Waxaynu tegaynaa markaa Suuratu Ambiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxaaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha inahum laa yarjicuun." Magaaladii ama tuuladii aan baabiinay waxaa ka mamnuuca inay iyagu ku soo noqdaan. Ilaahay markaa wuxuu daba dhigay: "Xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj wa hum min kulli xadabin yansiluun." Halkaas Ilaahay horta marka koowaad wuxuu si cad u sheegay uu inoo sheegay maalinka ay soo baxayaan Yaajuuj iyo Maajuuj. Xataa idaa futixat, maalinta albaabka laga furi doono Yaajuuj iyo Wamaajuuj, maalintaasoo hee Ilaahay markaa wuxuu daba dhigay: "Wa hum min kulli xadabin yansiluun." Markaasay buur walba ka soo degi doonaan ama meel walba ay qabsan doonaan. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye: waxaaraamun calaa qaryatin, waxaa ka mamnuuca magaaladii ahlaknaaha aan halaagnay. Magaaladani waa magaaladee? Which town is it? Inahum laa yarjicuun. Who are they? Inahum, who are these people? Dadkan iyagu ma soo noqonayaan la yidhi, oo kuma soo noqon karaan magaalada, oo ma odhan karaan magaaladaasi waa magaaladeedii, oo dowlado kama samaysan karaan. Dadkaa la yidhi ee magaaladaa laga baangareeyey ee ma garanaysay laga xanibay, who are they? Culammada Islaamkaee maanta kuwa ugu cadcad arrintaa markay baaritaan ku sameeyeen iyagoo adeegsanaya Qur-aanka, waxay soo jeediyeen magaalada qaryadaa laga hadlayay in ay tahay Jerusalem, Beyt Almaqdis. Dadkaa laga hadlayna inay yihiin dadka Yuhuudda. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkan Yuhuudda muddo ku dhow 2000 oo sano in laga saaray, ma garanaysay, Ardulmaqdis oo the Holy Land Ilaahay ka saaray, expel lagu sameeyey. Markii haddaba laga saaray, Ilaahay kuwii baa u digayaayo magaaladii haddaba aan baabiinay ee ma garanaysayey xukunkii Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Saleemaan iyo Nebi Daa-uud iyo calayhim assalaam ay ku maamuli jireen iyo Nebi Ciise iyo markii la qaadan waayey een albaabada u xidhnay, magaaladii Yuhuuddu kuma soo noqon karaan oo ma odhan karaan waa magaaladeedii oo dowlad kama samaysan karaan. Magaaladan 2000 oo sano ka hor ka erinay, laakiin goormay soo noqonayaan buu Ilaahay yidhi. Waxay soo noqonayaan buu yidhi, dadkaasi soo noqon maayaan oo annagaa ka xaaraamaynay, laakiin waxay soo noqon doonaan xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj, maalinta Yaajuuj iyo Wamaajuuj albaabada aan ka furno Ay soo baxaan okaadi hadda ay soo baxaan oo keliya maaha. Wa hum min kulli xadabin yansiluun, ay buur walba ka soo degaan, macnaha meel walna ay qabsadaan. Maalinkaas nimankaas dadkaas Yuhuudda ah waxay ku soo noqon doonaan magaaladii aan ka mamnuucnay oo ah Jerusalem, Beyt Almaqdis. Hadda si fiican ma iskula fahneen taa. Okay, halkaa haddaba markay noo taagantahay, waxaynu ognahay 1974 yaa ku soo noqday dhulka barakaysan. 1974 waxaa ku soo noqday dadkii Yuhuudda ee Yurubta joogay iyo meelaha kale. Yaa ku soo celiyey? Waxaa ku soo celiyey gumaystayaashii reer galbeedka. Gumaystayaashaas oo markaa siduu Ilaahay sheegay, wa hum min kulli xadabin yansiluun, kuwaasoo buur walba ka soo degay oo meel walba jooga oo meel walba kantaroolaya. Gumaystayaashaasoo markaa waddan kasta iyo qaarad kasta fadhiyey oo gumaysanayay, from to Australia to Asia to Africa to Latin America to America. Kuwaasaa berigaa fadhiyey. Gumaystayaashii Ingiriiska baa haystay. Gumaystayaashii Ingiriiska ayaa soo kaxeeyey Yuhuud oo keenay dhulka barakaysan. Therefore waxaa cad siduu Ilaahay sheegay Yaajuuj iyo Maajuuj in ay maanta ka mid yihiin dowladaha reer galbeedka. Yaajuuj iyo Maajuujna in laga soo helayo maanta dowladaha reer galbeedka, sidoo kalena laga soo heli karo dowladaha kale ee caalamka. Laakiinse waxay asalkoogu maanta ku jiraa dowladaha reer galbeedka, dowladaha kalena kama madhnaa. Halkaa markaynu isla garannay, Ilaahay muxuu yidhi markaa? Muxuu ka yidhi haddana Yajuuj waa Maajuuj? Suuratulkahf baynu tegaynaa. Suuratulkahf Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaga sheekeeyey addoon addoomihiisa ka mid a oo Ilaahay uu ku magacaabay Dulqarnayn. Dulqarnayn culammadu markii ay fasishay waxaa ma garanaysaayay garteen. Markaad garaadka aynu ka sheekeynayna iyo fikirka aad isticmaashana kuu soo baxaya, there are two meaning for it, laba macno bay weeyaan. Macna wuxuu leeyahay waa Dulqarnayn oo waa labadii gees, waa saaxiib, waa ninkii u saaxiibkaa labada gees. I don't know that two geeses inay yihiin, ma garanaysaay, laba qaybood oo kala duwan ama labadii gees ee caadigii. Laakiinse qaar kalena waxay leeyihiin Dulqarnayn waxa weeye maadaamuu qarn Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inta jeer ay ku soo noqnoqotayba uu u isticmaalay wakti iyo generation, marnaba uuna u isticmaalin inay ka dhigan tahay gees. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam qarn inta jeer uu isticmaalayba uu u isticmaalay in the context iyada oo la macno ah oo ka dhigan wakti, in therefore ay ku soo, ma garanaysaa, guraanadeen qarn waxa weeye age. Dulqarnayn markaa macnahaygu waxay noqonaysaa ninkii labada wakti u saaxiibka ahaa.
Waxaa la leeyahay markaa those two ages, labadaa wakti, wakti ka mida wuxuu ahaa waktigii Qarnayn ee Dulqarnayn noolaa buu ahaa. Waktigii labaadna waa waktiga aynu maanta ku jirno oo uu soo socdaa, ma garanaysaaye, Qarnaynkii labaad ee actionkii Dulqarnayn sameeyey samayn lahaa ee Yaajuuj iyo Maajuuj ku samayn lahaa. Intaasi waa soo socotaa, laakiin waa waktigan maanta aan ku jirno beley. Haddaba intaa markaan Dulqarnayn isagana ku dhaafno, waxaynu si toosa bal u tegaynaa aayaddii. Dulqarnayn saddex safar buu Ilaahay geliyey, uu maray. Saddexdii safarkii u dambeeyey waxaa yimiday Dulqarnayn Beyna Sadayn. Beyna Sadayn markii uu yimiday, dad badan oo arrintaa Beyna Sadayn iyo geographical regionkaa ka faallooday, majority of them waxaa tilmaamayaan buuraha, ma garanaysaa, ay ka bilaabmaya the Crimea ee ilaa iyo the Caspian Sea gala ee lagu magacaabo the Caucasus Mountains, in ay buurahaas yihiin halkii uu Dulqarnayn uu kula kulmay qoomka laa yafqahuuna qawla la yidhi, qoomkii ay isulqad fahmi waayeen. Haddaba pointka aan sheegayna markaa wuxuu yahay qoomkii Dulqarnayn markii la isfahmay ee turjumaanadii la isla helay, waxay Dulqarnayn ku yidhaahdeen: "Inna Yaajuuja wamaajuuja yufsiduuna fi l ard." Yaajuuj iyo Maajuuj waxay fasahaadinayaan dhulka. Haddaba halkaa mar labaad Ilaahay wuxuu ka caddeeyey shaqada ay qabtaan Yaajuuj iyo Maajuuj. Shaqadoodu waa maxay? Waa corruption, musuq maasuq. Musuq maasuq ka ugu weyn bay caalamkan gelinayaan. Halkaas markii Dulqarnayn looga sheekeynayey ee Ilaahayna inoo sheegayey, lama soo xigan midabkooga iyo dad gaagaaban iyo dad dhaadheer iyo magaranaysaa inay Chinese ahaayeen iyo waxyaalaha lama soo xigan. Muhiimna maaha. Waxaa muhiima shaqada characteristicga ay leeyihiin oo ah dad corruptionkoogu uu very high, dhulkana fasahadin doono. Maadaamaanu isla garanay haddaba iminka nimankaasi inay niman corruption badan yihiin, inay sidoo kale yihiin niman caalamka qabsan doona siduu Ilaahay sheegay, oo buur walba ka soo degi doona oo awood yeelan doona. Maalinta haddaba Ilaahay wuxuu ku xidhay maalinkaa ay magaranaysaayey meel walba ka soo degaan, maalinkaas bay dadkii magaaladii aan ka xaaraamaynay ay ku soo celin doonaan oy dadkaasi soo noqon doonaan. Labadaasi maadaamaanu isla garanay dadkiina inay dadka Yuhuudda yihiin, sidoo kalena aynu isla garanay magaaladiina inay tahay Jerusalem, Beyt Almaqdis, ciddii dhulkaa ka telinaysay waagaana inay ahayd reer galbeedka aynu isla garannay, dadka Yaajuuj iyo Maajuujna maanta in laga soo dhex helayo waddamada reer galbeedka gaar ahaan, guud ahaanna waddamada caalamkaba. Intaa markaynu isla garannay ayaa haddaba waxaynu dib u noqonaynaa, aynu isla yareegaynaa Oo clipkan insha Allahu tacaala anoo jeclayn inay 30 minid ila dhaafto. See ku keennay? See culummadani ku keentay arrintan? See lagu keenay? Waxaa lagu keenay only marka, ma garanaysayy, Qur-aanka inaad derista aad u baahan tahay amba inaad dhigata aad u baahan tahay. Waxa weeye first placeka koowaad ee tegaysi waa Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Only then markaad Qur-aanka subjectkii aad u baahnayd kala soo baxdo ee aayadihii khuseeye oo dhan bannaanka aad soo dhigato eed macno guud ka abuurato, only then you should go. Markaa ayaad doonanaysaa axaadiista. Markaa axaadiista aad tagto ayaad welibana haddaad u baahan tahay aqoon kale oo saayid oo dheer, waxaad doonanaysaa markaa kutubtii hore lasoo dejiyey. Markaa kadib baad haddaad doonto ood welibana aqoon kale inaad sii kororsato u baahan tahay, aad doonanaysaa, ma garanaysaaye, aqoontan kale ee secularka ee badankeedu inooga timiday, ma garanaysaaye, Westka. Taasna markaasaad doonanaysaa. Qur-aankuna waa inaa ogaato, mid anu aan sheegaya maaha, waa mid Ilaahay yidhi. Qur-aanku waxa weeye waa the absolute, ma garanaysaaye, truth, waa xaqiiq iyo run, ma garanaysaaye, aan innaba uu ku jirin mugdi. Maadaama Qur-aanku saa yahay, Qur-aanku waxaa aan soo sheegnoo dhan markaa isagoo halkuu fadhiisanaya. Qur-aanku is the highest, Qur-aankaa ugu sarreeya. Qur-aanku maadaamuu ugu sarreeyo, Qur-aanka waa inaad u isticmaasho as furqaan, as alfurqaan. Qur-aanku isagaa kala qeexaya oo kala saxaya waxaa ka hoosaysoo dhan, axaadiistii, ma garanaysaaye, kutubtii kale soo degtay, ma garanaysaaye, cilmigan kale maadiga ah, wixii ka saxa iyo wixii ka qaldanba Qur-aankaa judge garaynaya. Macnaha Qur-aankaa ama saxaya ama qaldaya. Laakiin Qur-aanka hoosta ma jiro intaad aqoonta Westka soo barato ama intaad axaadiista dhinac u soo qaadato keligood, dee Qur-aanku waa sax odhan maayaan ama waa qalad odhan maayaan. Qur-aanku isagaa ugu sarreeya wax wal oo caalamka aqoon jirta, tu diineed iyo tu maadiba, mid walba. Halkaa markaynu isla garanayno, waxay haddaba qaladka dhacay baa waxa weeye culimmadii Yaajuuj iyo Maajuuj hore uga hadashay badankoogu waxay ku horreeyeen xadiista. Xadiistii markay tegeenna waxaa u soo baxday in Yaajuuj iyo Maajuuj Ilaahay subxaana wa tacaala soo diri doono, yabcath soo diri doono only marka Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam soo baxo. Marka Nebi Ciise soo baxo in Yaajuuj iyo Maajuuj markaa la soo diri doono, ee welibana Dajaalna uu dilo. Intaa markaynu isla garannay, markaad xadiiska haddaba ku horreysa axaadiista, dhibaatada imanaysa waxa weeye in axaadiistii si qaldan aada u turjunto, si qaldanna loo fahmo, sida culimmadii axaadiista ku horreysoo dhan ku dhacday. Haddii aanad isticmaali weydo the proper methodology, waddada saxdaa, hanaanka saxdaa ee Qur-aanka iyo diinta loo darso, waddadaas oo ma garanaysaaye culimo badan iminka isticmaalaan, auna ma garanaysaaye uu keenay, ma garanaysaaye, sheekh islaama oo Iminka geeriyooday, Allah u naxariistee. Waddadaas oo taa aan idiin sheegaya oo ah number 1 sources kaagu inay noqdaan Qur-aanka, kadibna axaadiista, kadibna ma garanaysaa kutubtii hore, kadibna haddaad usii baahan tahay aqoon dheeriya markaa aqoonta maadigaa aad ku kaashato, aanad ogsoonaato Qur-aanku inuu yahay ka keliya ee waxaasoo dhan ka sarreeya ee xaqa ah, ka saxaya ee jaaj garaynaya waxaas oo dhan inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Markaad saa u ogtahay, and only then unbaad ma garanaysayay si saxa Qur-aanka u turjumi kartaa oo macnihiisii saxii aad u heli kartaa. Haddaba marka ma garanaysaaye axaadiista aa ku horreyso, xadiiskaasi wuxuu ku xidhay Yaajuuj oo Maajuuj inay soo baxaan amba bixitaankooga imaatinka Nebi Ciise. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markaad Qur-aanka tagto, Ilaahay kuma xidhin soo bixitaanka Yaajuuj oo Maajuuj soo noqoshada Nebi Ciise kuma xidhin, balse Ilaahay wuxuu ku xidhay soo noqoshada dadkaa gaarka ah ay magaaladaa la halaagay ee la baabiyey ay ku soo noqdaan ayuu Ilaahay ku xidhay. Dadkaasi soo noqon maayaan buuri ilaa iyo dee Yaajuuj iyo Maajuuj la furo. Yaajuuj iyo Maajuuj markaa waxaa la furay, sida xadiisyo badan tilmaamayaan, Nebi Maxamed oo nool. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Hoog baa u sugnaaday Carabta. Welibana bal u fiirso, Carabta ayuu si gaara nebigeennu u soo magaranaysaay qaatay. Carabta halaag baa u sugnaaday buu yidhi, sharka iyo magaranaysaay xumaanta soo dhowaatay awgeed. Nebi Maxamed baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi, Nebi Maxamed markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayrkii ay Yaajuuj iyo Maajuuj qodayeen in intaa leeg bay maanta fureen buu yidhi. Waagaa Nebi Maxamed isagoo nool wuxuu inoo sheegay dayrkii in la furay. Sababta Carabta uu gaar ugu soo qaatayna waxa weeye, waa sababta keenaysa in magaaladan aynu ku soo saarno inay tahay Baytilmaqdis, inay Yuhuudda yihiin. Waayo arrintaasi iyadoo oo dadka Islaamka iyo caalamkao dhan saamayn doonta, waxay si gaara u saamayn doontaa dadka muslimiinta ah ee Carabta ah, ama dadka Carabta ah ayay si gaara u saamayn doontaa, oo Yuhuuddu dhibaatada ugu weyn iyagay ku qaban doonaan. Laba, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayey calaamadaha samano aakhirka, Nebi Ciise laftigiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa soo noqodkiisu laftigiisu inuu yahay, ma garanaysaye, mid astaan u ah samano aakhirka iyo saacaddii inay dhowaatay. Kolka astaan buuba u yahay Nebi Ciise. Markaa Nebi Ciise iyo magaaladii uu ka soo baxay iyo dhulkii uu ka talin jiray waa mar labaad waxay ku tusaysaa magaaladaasi inayna magaalo kala noqon karin oonan ka ahayn Jerusalem. Sidoo kale mar kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Yuhuudda oo Ilaahay uu leeyahay: "Waqadacnaahum fi lardi alumam." Magaalada Jerusalem iyo Ardulmaqdis waa ka saarnay, kadibna dhulkaan ku kala fardhinay waddan waddan.
Ayaan iyagoo group group yar ah aanu ku darnay. Intaasoo dhan waxaa tilmaamayaan magaaladaasi inayna magaalo kala noqon karin oonan ahayn Jerusalem, dadkaasi inayna dad kala noqon karin oonan ahayn oon ka ahayn dadka Yuhuudda. Xadiiskii baan u noqonaynaa markaa. Xadiiska laftigiisii tilmaamayey Yaajuuj iyo Maajuuj Ilaahay inuu soo diri doono uun markuu Nebi Ciise soo baxo, ee culammada qaar badankoogu iminka isticmaalayaan ay leeyihiin Yaajuuj iyo Maajuuj waxay soo bixi doonaan uun Nebi Ciise markuu yimaado. Si qalada uun umay fahmine markay Qur-aanka ku horreyn waayeene, waxay si kale oo qaldan welibana u macneeyeen ereyada ku jira xadiiska. Xadiisku wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wayabcathu allaahu buu Ilaahay ayuu xadiisku leeyahay inuu Ilaahay soo saari doono oo soo diri doono, soo saari doono maaha, inuu soo diri doono. Yabcathu allaahu Yaajuuj wamaajuuj wa hum min kulli xadabin yansiluun fayamiru awalahum buu markaa magaranaysaa nebigeennu yidhi Ilaahay wuxuu soo diri doonaa Yaajuuj iyo Maajuuj, kuwaasoo buur walba ka soo degi doona. Kooga koowaad wuxuu soo mari doonaa, ma garanaysaaye, baxra badda, ma garanaysaaye, Dabarya oo lagu magacaabo the Sea of Galilee oo ku taalla, ma garanaysaaye, Israel. Baddaas markuu kooga u dambeeyo soo marana, halkaasuu ka cabbi doonaa. Kooga u horreeyay markuu soo maro, kooga u dambeeyay maalintuu soo marana wuxuu odhan doonaa halkan beri biyaa ku jira. Xadiis kale oo Altermidi ku jira ayaa wuxuu inoo caddaynayaa in magaaladaasi ay Jerusalem tahay, waayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy the Sea of Galilee, baxru Dabariya, marka Yaajuuj wa Maajuuj kooga koowaad soo maro uu ka cabo ee kadibna uu soo maro koogii u dambeeyey ee wuxuu odhan doonaa halkan biyaha ku jiri jiray. Markaa nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam suma yasiiruuna xataa yantahuu ilaa jabali Beyt Almaqdis. Baddan markay soo marayaan ay cabbayaan, halkay u socdaani waxa weeye waa Baytilmaqdis. Markaa xadiiskaasa haddana wuxuu inoo tilmaamayaa magaalada crucialka ah ee Yaajuuj iyo Maajuuj u socdaanay interestka ku qabaanay inay tahay Baytilmaqdis. Badda ay cabbayaan ee layidhi way cabbayaan waa the Sea of Galilee, Israa'iil bay ku taallaa. Israa'iil maanta waa cabtaa, waa cabtaa Israa'iil maantaoo haddaad xitaa baadho the Sea of Galilee levelkeegu waxaa taagan yahay halkii ugu hooseysay. In aaqallasho sidii nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalintaa way dhammayn doonaantii wax yar baa uga dhiman. Marka waxaa la leeyahay qaladka meeshaa ku jira xadiiska ay culummadu, ma garanaysayay, ay ku leeyihiin bacda Nebi Ciise unbaa uu soo baxaya, waxa weeye, ma garanaysayey, number 1 yabcath baa ku jirta. Yabcath waa send, waa soo dirid, laakiin soo bixid maaha. Soo bixidda Qur-aankaa sheegaya waa futixat, marka release lagu sameeyey. Nebigeennuna waa inoo sheegay oo inay soo baxeen oo deerkii intaa leeg ay dalooliyeen. Halkan waktigay soo baxeen buu Ilaahay ku sheegay. Waktigaa Ilaahay waxbuu daba dhigo waktigii Nebi Maxamed oo nool ay soo baxeen, ma garanaysaaye, Yaajuuj oo Maajuuj. Still Yuhuudda mayna soo kaxayn karin waagaa, mayna keeni karinna, ma garanaysaaye, Baytilmaqdis ilaa iyo intay ka xoogaysanayeen ee caalamka wada qabsanayeen. Maalintii ay wada qabsadeenna, wa hum min kulli xadabin yansiluun, maalintay ku sifoobeenna Maalintiina Yuhuuddii bay keeneen. Marka waxaa la leeyahay niman Khasar la odhan jiray oo Georgia ku noolaa oo asalkoogu Turkidu galaan la yidhi, oo dhammaantood muddo hore, ma garanaysaa, ay qaatay diinta Yuhuudda, oo maantadan, ma garanaysaay, sheegtay inay Yuhuud yihiin oo Yuhuudda ka mid ah noqdayna nimanka European Jewska loo yaqaano ee Yuhuudda Yurubta joogtaayey, waa nimankaa Khasarka ee waagaa diinta Yuhuudda qaatay, Judaismka. Nimankaasi in ay asal u yihiin, ma garanaysaaye, Yajuuj and Maajuuj. All and all, waxaad ogsoonaanaysaa ama Khasarkii ha noqdaan ama Vikingka ha noqdaan, waa labada macno ee maanta ugu dhow ee ugu nasaxsan. Whichever one they are, Ilaahay baa og. Laakiinse ta xaqiiqda ah ee la iska indhatiri karin ee Ilaahay inoo sheegay baa waxay tahay cidda keenta Yuhuudda ku soo celisa Ardulmaqdis, ciddaasi waa Yaajuuj and Maajuuj. Marka Yaajuuj and Maajuuj maanta waa kula joogaan, wayna soo baxeen. Nebi Maxamedoo nool ayaa la soo daayey. Cidda, ma garanaysaaye, caalamka ka talinaysay maalintii Yuhuudda Filistiin la keenayna waa dowladaha reer galbeedka. Yajuuj and Maajuuj maanta haddaba waxay joogaan waddamada reer galbeedka oy maamulaan. Waddamada kale ee caalamkana waa laga soo helayaa, oo maadaamuu inaloo sheegay characteristicga lagu yaqaano Yajuuj oo Maajuuj inuu yahay corruption, cid walba waxay ka dhigi doonaan, waddan walba waxay ka dhigi doonaan carbon copies of themselves, koobiyayaal iyaga ah. Dad badan ayaa corruptionka Yaajuuj yaan Maajuuj iyagoonan asal ahaan ahayn samayn doona. Dad badan ayaa u noolaan doona qaabka Yajuuj ya Maajuuj ay noloshu inay tahay u arkaan. Taasina waa mid maanta caalamka caddaana oo layska wada arkayo. Nimankaa reer galbeedka iyo gumaysigii ay caalamka ka bilaabeen wuxuu ahaa mid aan taariikhda hore u dhicin. Waxay ahayd dhacdo gaar ah oo very unique ah. Taariikhda caalamku intuu jirayna mid soo martay may ahayn. Nimanka reer galbeedka aqoonta iyo awoodda ay maanta caalamka sheegtaani waxay si toosa u macnaynaysaa, ma garanaysaay, awooddii Yaajuuj and Maajuuj lagu sheegay. Corruptionka iyo fasaadka caalamka ay geliyeen, ay meel walba ka sameeyeen dowlado, ma garanaysayay, Yaajuuj iyo Maajuuj ah ay u sameeyeen, calaamo buga ay u dhigeen, nidaamyo buga oy keeneen ay u dhigeen, ma garanaysaa, maabab iyo, ma garanaysaye, boundaries fake ah ay u sameeyeen ummadihii caalamka. Kuwaasi waa Yajuuj and Maajuuj oo aan shaki lahayn. Intaa maanta waxaynu ku dhaafaynaa barnaamijkii aynu ku eegaynay Yajuuj and Maajuuj. Intaynan barnaamijkan ka bixin, waxaan soo markaa gunaanadayaa: mar walba oo aad jeceshahay in aad darasto subject ka mid a, ma garanaysaay, of anything, inaad number kow aad ku horeyso horta Qur-aanka Kariimka, kadib aad raadiso sourceska kale ee axaadiista. Midna waa idinku darayaayo inaad madaxa ka shaqaysiisaan oo ah Haddii aynu qaadan lahaynba Yaajuuj and Maajuuj inay soo baxeen ama soo baxayaan marka Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam soo noqdo, la yidhina Yaajuuj and Maajuuj caalamka waxay gelinayaan corruption, waxaan ku siinayaa bal fikir oo waxaad ka fikirtaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqdo ee Dajaalna uu dilo, caalamku markaa Nebi Ciise baa jooga, waxaa kaloo jooga Imaam Mahdi. Caalamku markaas wuxuu ka baxayaaba corruptionkii, waxaa dhammaanaysa taariikhdii, waxaa guulaysan doonta xaqa Ilaahay. Ma xaqii Ilaahay oo guulaystay oo Nebi Ciisena soo noqday, beenaalihii caalamka ugu weynaana la dilay, miyaa Yaajuuj iyo Maajuuj soo baxayaanay dhulka dib u fasahaadinayaan? Even if they do, how long they have? Nebi Ciise waxaa inaloo sheegay inuu noolaan doono 40 sannadood uu caalamka maamuli doono. 40-ka sano ee ma garanaysa ayay Nebi Ciise maamuli doono, Yaajuuj iyo Maajuuj may noolaan doonaan? Su-aashu waxa weeye maya. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, sida xadiiskanba uu sheegaya ay culammada badankeegu soo qaadanayaan, Yaajuuj iyo Maajuuj marka lasoo diro kadib in Ilaahay uu baabiinayo subxaana wa tacaala, inuu baabiinayo oo loo soo dirayo, ma garanaysayey, virus ama bacteria, ilimaqabatay loo soo dirayo, ilimaqabataydaas oo dhammaantood laynaysa marka ay ku soo duulaan Nebi Ciise iyagoo iswata. Markaa yabcasi waxa weeye Nebi Ciise markuu Dajaal dilo, wixii Yaajuuj iyo Maajuuj hadhay ayaa intaysa soo baahaystaan, ma garanaysaa, ay ku soo duuli doona Nebi Ciise iyo dadka islaamka ah. Nebi Ciise markuu Ilaahay baryana, Ilaahay sidii uu ballan qaaday Yaajuuj iyo Maajuuj inayna cidi dhammayn karin, cidna layn karin, awooddoodana cidna u babacdhigi karin ilaa iyo isagu uu baabiyo mooyaane, maalintaa isagaa baabiinaya. Okay, time frame baan markaa haysanaa from dilitaanka Nebi Ciise, sorry, Dajaal uu Nebi Ciise dilayo iyo intaa Yaajuuj oo Maajuuj ay dagaalka ku soo qaadayaan, waa muddo kooban weeye. Ma nimankii dhannaayee corruption bay caalamka gelinayeen la yidhi, ma kula tahay haddaba inay noolaanayaan un only 2 years amba 3 years? 3 years bay caalamka ma joogayaan gebigiisana. Taasi may ka macno kacaysaa dadaalkii dhannaa ee Ilaahay u diray Dulqarnayn iyo cabashadii weynayd ee la soo gaadhsiiyey ee la yidhi ina Yaajuuja waa Maajuuja mufsiduuna fil ard, miyay ka markacaysaa? Taasi waxaa kuu daynayaa markaa bal fikirkaaga inaad adu isticmaasho ood conclusion ka gaadho. Laakiin aniga fikirkayga waxay la tahay waa maya. Yaajuuj iyo Maajuuj muddo ku filan oo fara badan oo ay caalamka ku fasahaadiyaan ayuu Ilaahay siiyey. And therefore, maadaamay waktigii Nebi Maxamed soo baxeen, siduu Nebi Maxamed ba sheegay, caddayntoodii u weynaydna ay ahayd, ma garanaysaaye, markii ay Yuhuudda keeneen, caddaynta ugu sii weyn ee maantadan aan joogno soo baxdayna ay tahay Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam.